Waxaa farxad iyo rayrayn inoo ah giddigeen in maanta aan u fadhino madasha horumarinta Bariga Afrika ee shirkeedii labaad uu ka qabsoomaya halkan, ciwaankiisuna uu yahay dowlad dhiska Soomaaliya, casharadii shalay iyo tilmaamaha mustaqbalka.
Shirkan waxaa looga gol leeyahay, waxa uu ku saabsan yahay asaaska, yani marxaladii innagu aan soo marnay ee dheerarka badnayd oo hadda dhowr iyo 60 sano laga joogo, ama haddii daakhiliyada laga soo qaado waxay ku siqaysaa 70 sanoay ku siqaysaa. Marxalada iyada ah run ahaan taariikhdii lasoo maray waa taariikh aada u dheer. Wax walba oo wanaag ana waa lasoo qabtay oo oon tabar u lahayn, laakiin haddana dhinaca kale wax kasta oon soo samaynay ama wixii ugu badnaa ee soo samaynayna waa burburinay. Marka inaan istusinno maxaa abuuray wixii aan soo dhaxallay inuu burburo, maxaa abuuray.
Runtii shirkan qiimaha badan leh ay soo abaabushay hay'adda DAAD eena martigeliyeen jaamacadaha aan kor ku soo xusnay, waxaanu ka rajaynaynaa in muhiimad gaara uu saaro, ka qaybgalayaashuna ay aada uga doodaan, soona saari doona mawaadiic aada muhiim u ah, saldhigna u noqon doono tayeenta iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Sababta ay noogu raagtay burburka uu noogu raagay mid ka mid ah ay tahay in dadka Soomaalida ay doonayaan dowladnimo hiddahooda ku salaysan.
Runtii waxaan is leeyahay akhyaarta meesha joogto maanta oo aan is leeyahay 2 maalmooday dooda u socon doontaa, doon miro dhala ayaan ka rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo.
Marka la fiiriyo meesha saldhigga waa dowladnimada casriga oo Yurub ah, annaga waxaa laga yaabaa dagaaladeena inaan 40 sano iyo wax lamid ah ka hadlayno, laakiin dagaallo waaweynaa ka dhacay Yurub. Markaad timaadid, dagaal waxaa jiray 100 sano socday.
Maalin dhaweyd ayaa golaha wasiirada dood laga furay dadkeenna oo afkooda hooye qori kara ama akhrin kara boqolkiiba waa 37. Macnaheedu waxaa waaye 63% ma akhrin karo qofkaas magaciisa meeluu ku qoran yahay. Waxaanu ka doodnay, waxaan rabnaa dastuur oo aada iyo aada looga hadlo. Dastuurka soo in la akhriyo kama horeyso.
Haddaydan ka qayb gelin dagaalka musuqmaasuqa, dagaal kale kuma guulaysan kartaan. Inaad cid kale, cadow kale ma jabin kartaan haddii aad jabin weydaan shaydaanka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed saameeye, baabi'iyey, oo ah musuqmaasuq.
Dood muhiima la soo jeediyey, kuwo muhiimina way dhiman yihiin oo ka hadlaya wax ina anfacaya innaga iyo jiilkeenna nool iyo kuwa imaan doona.
Corruption horta marka u horeyso qabyaaladii ka timaada 4.5. Intaan meesha fadhidan raalliya ka noqdeen in election lagu galo intaan habraha ka ahayn.
Shaqadaasi inaysan ahayn shaqa aan ku shaqayn karo haddaan ku jirin inaan laaluush qaato oon xaaraan qaato, waxaan ahayn inaan i horeynin. Waan istiqaaraystay, habeen 8 sac baan usoo toostay, laba rakacan tukaday, shaqadii waan ka tegey.
Haddaad doonaysaan gabdhuhu inay natiijo waxbarasho ka gaaraan iskuullada hoose, kuwa sare, fadlan maamulka waa in lagu daro.
Unity-ga Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdo waa laftirkeeda waxay tahay, maxaan ku dhahdaa, waxa qaska sii dhalinaya ah maaragtay. Haddaad hesho hoggaan fiican oo daacad ah oo islaamnimada rumaysan oo soomaalinimada rumaysan, shardi ma ahan inuu laysugu wada tago meesha la yidhaahdo kuraasta hala qaybsado in la yidhahdo. Aniga saan aaminsanahay.
Dadka Soomaalida oo aniga aan ka mid ahay waxaa laga la'yahay qadiyad iyo wadaniyad iyo daljacayl iyo aragti fogaan.
Waxaan darsa marka dadka Soomaaliyeed qabiil ma yaqaanin, maya, waxa soo baxda qabiil ma yaqaanin. Islaamkaasay u fahamsan yihiin, fahmigu waa ka khaldan yahay, Soomaalinimadana waa ka khaldantaha. Saddexda arrimood ku dhex jirta dadka Soomaaliga marka oo ay u malayhayaan inay rumaysan yihiinba, fahmiga ay u haystaanba, saddex ay ka haystaanba iyo definition haddaa la weydiiyo, ma define garay karaan qabiil iyo qabyaalad.
Aniga intii aan guddiga doorasho joogo waxaan diiwaan gelinay 111 xisbi. 111-kaas xisbi waxaa arkaysaa laba qof ama saddex qof oo hogaamisa ama hal qof oo hogaamiya. Xisbi inta fadhiisteen soo shireen Aanan soo gaarin golahoodii dhexe dad soo doortay, dadkii ay xogheyn iska soo doorteen, secretariat meel fadhida oo wax maamulaysa ma aanan arkin.
War Ilaahay idinku dhaariyey, islaanta Soomaaliyeed ee Baraawe koofida ku tolata maa Soomaaliya dumisay? Ma islaanta Soomaaliyeed ee Qansax Dheere misagada ku abuurataa Soomaaliya dumisay? Maya.
State politics oo laga eegayo stability, xasiloon, inclusivity loo dhan yahay, sustainable ah oo wax waaraya.
Qoondada dumarkaa la sheegaa sooma? Qoondo dumar oo qurxoon in la siiyo waa muhim, ayaguna ay kasoo dhalaalaan dumarka. Yacni qof iska kaa siinaysa ma jirto haddaadan la imaanin output fiican, haddaadan la imaanin.
Dowladda Soomaaliya hadda ay jirtana, annaguna dee bini aadam baan nahay. Waxaan isku dayeynaa intii karaankeenna ah in aqoonta iyo cilmiga iyo inuu fahamku nahago ayaan rajaynaynaa. Wixii aan khaladnaahuna waxaa waaye waa ijtihaadnay, wixii aan asiibnaana hana lagu taageero.